القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا.
War deg dega: Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale u soo handaday ee Somaliland, iyagoona ay sheegeen inay burburin doonaan fariisimo kasta oo ay dhulka Soomaaliya ay ku yeeshaan ciidamo ama sirdoonka Israel, iyaga oo sheegay inay beegsan doonaan dhul kastoo Soomaali ah, islamarkaana ay ku arkaan Yahuudda Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale ka hadlay arrinka ee Israel ee Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, xiriirka dhowaan ay la yeelatay, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay mid baadila oo sharci dara ah. Sidoo kalena waxay sheegeen inay beegsan doonaan oo gantaale ay la eegan doonaan, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray inay mar kale ay ugu wacaan xitaa maamul goboleedka ee Somaliland. Waxayse si toos ay u sheegeen in dhulka Soomaaliya ayay kusoo koobeen hadalka, taasoo ay sheegeen in dhammaan dowladda Soomaaliya dhulalkeeda wixii ciidamo shisheeye oo Israa'iiliyiina iyo sidoo kale sirdoonkeeda ay ku arkaan inay beegsan doonaan. Arrinka ayaa kusoo aadaya Xuutiyiinta Yemen oo dhowaan ay sheegeen in ciidamo Israel ka socday kuwa sirdoonka Mossad ay dhex joogaan gudaha ee Somaliland, iyaga oo sheegay inay beegsan doonaan. Arrinka kadib Somaliland ayaa beenaysay inaysan joogin gebi ahaanba, kadib handadaad culus oo ka timid Xuutiyiinta. Ayaa dhanka madaxtooyada Somaliland waxay sheegeen in gebi ahaanba warkaasi uu yahay waxba kama jiraana in ciidamo ama sirdoonka Mossad ay dhex joogaan gudaha maamulkaasi ee Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay, sidoo kalena ay sheegeen inay beegsan doonaan goob kasta ay ku arkaan sirdoonka Mossad ee gudaha Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan marnaba ugu naxariisan doonin. Waxayna ay sheegeen inay la eegan doonaan gantaalo aada u culus, kuwaasoo ay sheegeen inay la bartilmaameysan doonaan goob kasta ay ku arkaan. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ka jira gudaha Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dhulka Soomaaliya ay kala socdaan xaalad kasta iyo sidoo kale jawiga siyaasadeed ee gudaha dalka, iyaga oo sheegay inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada culus ee ka jira gudaha dalka. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada Israel ay ka wado gudaha Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemen ayay sheegeen inay beegsan doonaan goob kasta ay ku arkaan, iyaga oo xaqiijiyey sidoo kalena haddii ay xaqiiqsadaan in sirdoonka Mossad uu joogo gudaha Soomaaliya ay beegsan doonaan ee maamulka dhulkiisa ay joogaan oo ay ula jeedaan Somaliland inay la eegan doonaan gantaalo aada u culus. Xuutiyiinta Yemen waxay carabka ku adkeeyeen inay qaadi doonaan weeraro aada u culus haddii ay xaqiiqdoodo warka ah in sirdoonka Mossad ay dhex joogaan gudaha ee maamulka ee Somaliland, iyaga oo sheegay in Israel haddii ay ku arkaan gudaha Soomaaliya inay beegsan doonaan, islamarkaana aysan u naxariisan doonin. Xuutiyiinta Yemen ayaa arrinkan dhowr jeer oo hore uga hadlay, sidoo kalena hanjabaado culus ka soo saaray oo ku sheegay inay beegsan doonaan ee Berbera, oo ay ku sheegeen in lagu arkay sirdoonka Israel, kadib markii Somaliland arrinkaa iyaduna ay beenaysay, sidoo kalena ay sheegtay inay waxba kama jiraan ay tahay sirdoonka Mossad iyo sidoo kale Israel ciidamo ka socda inay dhex joogaan ee gudaha maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado aada u culus ayaa ka taagan ee gudaha maamulkaasi, iyadoo laga cabsi qabo in Xuutiyiinta Yemen ay la beegsadaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera gantaalo aada u culus, kuwaasoo geysan kara khasaaro baaxad leh. Waxaa Xuutiyiintu ay sheegeen inay beegsan doonaan, sidoo kalena ay la eegan doonaan madaxtooyada maamulkaasi gantaalada ridada dhaadheer oo ay adeegsadaan, kuwaasoo ay soo saarto Iiraan. Xuutiyiinta Yemen ayay sheegeen inaysan marnaba ugu naxariisan doonin joogitaanka Israel ee gudaha Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan cidna ka amar qaadan doonin, sidoo kalena ay fulin doonaan weeraro aada u culus oo ka dhana ee maamulkaasi ee Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayay sheegeen in arrinkaasi wax loogu aamuso aysan hayn, iyaga oo sheegay inay ixtiraami doonaan madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale midda badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin dhanka kale waxay sheegeen inaysan marnaba ugu naxariisan doonin haddii dhulka Soomaaliya ay ku arkaan Israel inay dhex joogto, sidoo kalena saameyn ay ku leedahay, iyaga oo sheegay inay beegsan doonaan islamarkaana ay la eegan doonaan gantaaladooda riddada dhaadheer. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda war rasmi ah ay ugu hadlayso arrinkaasi kama aysan soo saarin, taasoo oo Xuutiyiinta ay ku sheegeen in dhulka Soomaaliya haddii ay ku arkaan Israel inay beegsan doonaan, iyadoo oo taa ugu wacan tahay in dowladda Soomaaliya.
Ay dagaal diblomaasiyadeed ay kula jirto Israel oo doonaysa inay timaado Geeska Afrika ee Somaliland, iyada oo qorshaha ay tahay in Israel ay aqoonsiga ay siisay maamulkaasi oo ay ka dhigto mid soconaya, sidoo kalena dowlado shisheeye ay ku xigsadaan, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay fashilisay aqoonsigii ay dal ka mid a Africa oo noqon lahaa dalkii ugu horeeyo Africa oo si rasmi u aqoonsada ee maamulka Somaliland ay fashilisay dowladda Soomaaliya, kadib dadaalo xoogan oo ay sameysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ee dadaalo xoogan ay u galeen sidii loo wiiqi lahaa aqoonsigaasi kusoo jiray in mar kale Somaliland aqoonsi ay hesho. Guinea Bissau ayaa ahayd dalkay ugu horeeyay oo Afrikaana oo qorshaha uu ahaa inuu aqoonsado, kadib markii xiriir iyo sidoo kale wadahadallo dhex maray iyada iyo Somaliland ay isku affahmeen in arrinkaasi laga shaqeeyo, iyadoo arrinka ay gadaal ay ka riixaysay dowladda Imaaraadka Carabta sidii aqoonsigaasi loo siin lahaa ee maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ay gelisay sidii loo fashilin lahaa aqoonsigaasi ayay wixii cadaadis xoogan saartay ee dowladda Guinea Bissau, iyada oo sheegtay in meeshaasi aysan uga hari doonin haddii ay aqoonsato ee Somaliland, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhulkeeda kala qaybiso. Soomaaliya ayay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin aada u culus. Wasiire ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya safar qarsoodiga ku tagay Guinea Bissau ayay wadahadal la qaateen wasiirada ugu sarreeya ee dalkaasi, kuwaasoo lagu qanciyey inay joojiyaan ee gebi ahaanba aqoonsigan oo ay qorsheynayaan inay ku aqoonsadaan maamulka Somaliland. Si arrinkaa ayaa xaqiijiyey saraakiil ee ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland, kadib markii la fashiliyey, iyadoo Guinea Bissau ay soo saartay waraaqad ay ku sheegayso inay ixtiraamayso, sidoo kalena ay ilaalinayso oo ay dhowreyso madax banaanida ee qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aysan aqoonsan doonin ee Somaliland. Waxay kaloo Guinea Bissau ay sheegtay aqoonsigaasi inuu yahay mid been abuura, iyadoo ay sheegtay inaysan aqoon u lahayn dowlad la yidhaahdo Somaliland oo ka jirta gudaha dhulka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay ixtiraamayso, sidoo kalena ay sharfeyso madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guinea Bissau ayaa ugu dambeyn xaqiiqsatay arrimaha ka taagan Geeska Afrika. Aqoonsigan oo ay gadaal ay ka riixayeen Israel, Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa kusoo dhammaaday mid fashila oo lagu guuleysan waa uu noqday. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii aan loo aqoonsan lahayn ee maamulkaasi ee Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowr jeer meel fagaaro ay ku caddeysay mowqifkeeda ku aadan ee Somaliland oo ay sheegtay inay tahay weli gobol ka tirsan Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna ay sheegeen inay duqeymo aada culus ay la eegan doonaan, islamarkaana aysan ugu naxariisan doonin, waxayna xaqiijiyey inay la beegsan doonaan gantaalada ridada dhaadheer oo aada u culus, kuwaasoo ay ku sheegeen inay ku burburin doonaan dhammaan goob kasta ay ku arkaan sirdoonka Israa'iil.